Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka toddobaadkii tegay ee Dulsar TV oo hadaani oo kale aad ka daawataan shaashada Dulsar. Barnaamijkeenana waxaan kusoo qaadanaa dhacdooyinka u waaweynaa ee toddobaadkan sii dhammaanaya ka dhacay guud ahaanba dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadkan waxa ay sheegtay in in ka badan 80 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab lagu dilay dagaal ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ay kula galeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose Al-Shabaab. Toddobaadkan waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday, si weynna aas loogu sameeyey, Sheekh Cusmaan Xidig oo ka mid ahaa culummada ugu waaweyn ee dalka. Ganacsatada kawaanka malayga degmada Cabdicasiis ayaa xabasho xoogan toddobaadkan sii dhammaanaya waxa ay ka muujiyeen burburin dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sameyneyso kawaankaasi. Madaxda iyo ururada warbaahinta dalka ayaa toddobaadkan waxa ay si adag uga hadleen islamarkaana u cambaareeyeen weriye Cali Nuur Salaad oo lagu xiray magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena toddobaadkii tegay daqiiqadaha soo aadan ee daawadayaal. Marka hore kusoo dhawaada barnaamijka. Waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aan ku bilowna ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadkan waxa ay sheegtay in 80 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab lagu dilay dagaal ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ay kula galeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalladaasi oo uu sheegay in jab xoogan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab.
Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad leh, guul ballaaran naga gaarsiiyey dagaalkii saaka dhacay deegaano ay ku kala sugnaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta Jubbaland. Ayaa saakay waxay damceen khawaarijta Al-Shabaab inay weerar ku soo qaadaan. Ciidanka oo xogtaas hayay ayaa ka hortegay, waxayna ku gaarsiiyeen jab xooggan. Howlgalkaas barakaysan wuxuu ka dhacay deegaanada kale ah Buulo Xaaji, Harboole iyo Miido. Khawaarijta Al-Shabaab baktigooda ayaa halkaas daadsan. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahaddaas leh. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland oo si raganimo leh oo geesinimo leh oo ayagu fartoomaya xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam, wala in atragtum la aqtulanahum qatla caadin. Way baabi'iyeen, cagta ayay mariyeen. Waxay isugu jireen meydadka ay soo bandhigeen ciidamada ajaanib iyo Soomaali lasoo khalday. Sidaasoo kale waxaa gacanta lagu dhigay dhagarqabayaal badan, sidaad ka arkayseen barbaraha bulshada. Ayagana waxay isugu jireen ajaanib iyo waxay isugu jireen Soomaali lasoo khalday oo calooshu shaqaystayaal ah. Ilaahi subxaana wa tacala ayaa ku mahadinaynaa. Bacd Allahina waxaan u mahad celinaynaa ciidamada geesiyaasha ahaa ee isugu jira xoogga dalka Soomaaliyeed iyo daraawiishta Jubbaland. Sidaasoo kale waxaa lagu furtay hub ka badan 100 qoray oo isugu jira AK-47, BKM, RPG iyo hubiyaal tirabeel ah. Dadka qaar waxay moodayeen hubkaas in hubka dhigis caadiya lagu sameeyey. Khawaarijtii waxaa ku dhacay jab iyo halaag ayaa ku dhacay. Mar walbana sidaas ayaan u rajeynaynaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaan uga mahadinaynaa guulihii oo ciidankeena uu gaarsiiyey. Waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeedba, guulaha aan gaarnay Ilaahay aan uga mahadino, ciidamadeenana aan ku dhiirigelino. Cadowgana fariin cad ayay u tahay in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda ay diyaar u tahay la dagaalanka khawaarijta. Sidaas ayaanan maalin walbana aan ku wadaynaa. Dalkan howlgal barakaysan ayaa ka bilowday, wuuna soconayaa ilaa dalkan uu nabad nooga noqdo Ilahay idinkiis. Waana mahadsantihiin. Waxaan leenahay xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada daraawiishta Jubbaland, guuleysta, waa mahadsantihiin.
Toddobaadkan waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday Sheekh Cusmaan Xidig oo ka mid ahaa culimmada ugu waaweyn ee dalka, iyadoona aaskiisa si weyn ay dadyow aada u fara badani kaga soo qeyb galeen. Sidoo kale waxaa aaska sheekhani loo sameeyey ka qeyb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, culamaa udiin iyo sidoo kale madax dalka horey usoo martay.
Shiikhu maanta uusan u baahnayn in dadka la baro. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ayaa ummaddiisa baray oo dadka Allah baray, asaguna alxamdulilaahi naftiisa asaa dadka baray. Intaas cumri uu soo joogay, saqiirnimadiisii oo waxgaradka bilaabay, tacliimtii uu bartay oo rabbaaniga aheeday, iyo intuu intaas ummadda Ilaahay uu soo nooleeyey, diinta Ilaahay uu soo nooleeyey, waxuu wakhtigiisa ku qaatay wakhti qiimo badan oo sharaf badan.
Aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto sheekhayn, ahlu jannana Allah ka dhigo, ummadda Soomaaliyeedna sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Annakana Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii ku sharafoobo oo janaasadiisa Ilaahay uu maaragtay Dembiga uu ku asturo Allah nooga dhigo, ehelka khaaskaana sabar iyo iimaan Allah ku arsuqo, axbaabta iyo ikhwaanka filaahi sabar Allah.
Ilaahay u naxariisto sheekheennii adeerkeen Sheekh Ismaan Xidig oo Ilaahay oofsaday xalay. Jannada Firdowse Allah geeyo, gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Ahalka iyo qaraabada iyo dariiqada iyo akhwaanka kulli waa uga tacsiyeynaynaa geeridaas weyn oo ku timid ee caalimkeenna Sheekh Ismaan lagu yaqiinay waric iyo cilmi iyo dikri lagu yaqiinay. Ilaah u naxariisto, miisaankiisa xasanaadka Allah u saaro. Runtii ruux weynaa ka baxa maanta Soomaaliya, aada ugu weyn, wakhti badan ku bixiyey diinta Islaamka inuu fidiyo. Akhyaartii ku dadaashay oo Sheekh Cabdiqaadir Macalin Nuur iyo akhyaarta meeshan joogta, dhakhtarka iyo ay ka mid yihiin iyo xildhibaanka iyona waa ku mahadsan yihiin.
Ganacsatada kawaanka malayga degmada Cabdicasiis ayaa toddobaadkan cabasho xoogan waxa ay ka muujiyeen burburin dowladda federaalka Soomaaliya ay ku bilowday kawaankaasi. Waxa ay sheegeen ganacsatadu in muddo ah in halkani ay kusoo ganacsanayeen, islamarkaana ay u baahan yihiin. Dowladda federaalka Soomaaliyana ay sheegtay in ay geynayso kawaan kale oo cusub oo loo furayo. Hase ahaatee arrintaasi waxa ay sheegeen in ay walaac xoogan ka muujinayaan.
Dhalinyaro kugu soo fakat weligeeda la arki jiray Kenya ma arkino. Dhalinyaro waa waaloosa, anigana waa waaleena mindi iyo wax leel qaadaa gaanjo. Haa, askari inta imaado diloole waa waxaysan adaana ka jawaabaan.
Aniga cawashada qabna waxay tahay kawaanka waa nagal burburiyey, ma fahanti? Waxaa la yidhi kawaanaan ilgeyhaa. Kawaanka dowladdu waxay sheegeen inay 50 50 noo gadeen.
In laga baxa kawaankan loo taagan yahay, ciidamanaana taagan, haddana waxay taagan yihiin xoogaana saareena. Madaxweynaha mudan madaxweyne waxaan u dooran anaga inuu wax noo qabto dhibaatadeenna, dalkeenna, amnigeenna oo sugno. Kawaankan usi waa ka horreeyey.
Aniga cawashada qabna waxay tahay kawaanka waa nagal burburiyey, ma fahanti? Waxaa la yidhi kawaanaan ilgeyhaa. Kawaanka dowladdu waxay sheegeen inay 50 50 noo gadeen. Kawaan qeybaa lis, qeybna waa la jaray. Meel malaa lagu dejiye ma laha, albaab yariisoo leeyahay. Maalintii 10 doon malaagaa degto, malaa meel liga ma laha. Ogaraa meeshaan 50 24 bacaa ligaa malaa lagu dejiyaa. Meesha meel yaro waay. Waxaana dowladda tiri meelaa nii gaday, 50 50 aan gaday, 50 50 kana ma hayno. Qaybna waa la xiran tahay, qayb baraa la dhisay hore. Waxaana dhihi maamulka dowladda waa wada dhiibna meesha saashada kulmeesaga askala doonlaya askal ku anfacayso. Anaga hadda waxaa noo raray argada agteed ma laga dhisay. Dadkan waxay leeyihin shal waxaa soo baxay inay meesha meel nin leeyahay ay tahay oo hal san kontaroolta lala galay. Markii inta lala wareegane xagga aan gacan ku haynin. Anaga meesha gaadiidaa noogu xiran, faarboodley, voolvooyin, dad masaakiin oo soo shaqo tago, nin indhool, nin shaxaado, nin xoogsate ah. Soomaali ninka Puntland ka yimid Jubbaland ka shaqaysta meeshaan. Qabiil mala, iskaashato dad ku shaqaystaa nahay, ma fahanti? Midda labaad, meeshii waxaa la yidhi nidaamkii annaga aan ku wada hadalna ama laisku ogaay waa laga boodi. Waxaa la yidhi meesha halaanaa leedihiin, qaata ama ka taga adinka, ma fahanti? Saaka meesha albaabka waa xirnaay, waa la yimid, malaaga waa degsanay, ma fahanti? Marka waa kaas, saas wax u jiraan. Annaga aad ma diidina dowladda, dowladdeena waaye. Haddii leeyahay kabaankaas u guura, wixii lagu heshiinay oo lagu wada fadhiisay ha hirgalo waaye. Kabaan qayb albaabka waa la xiray, qaybna waa yar tahay. Meel malaa lagu dejiyey, meel malaa lagu barafeeye ma laha, meel wax lagu dejiye ma laha. Albaabka xeebta xigo meel labana isku dhaafi karta xataa maaha.
Anaga kawaankeena oon isku isgambaday, ma fahantay? In nolol dhisayaa la iska dhigay kawaankeena. Annaga kan xagga ee dhisteen uu hoteelaha ka dhistaan. Annaga kawaankeena u baahannahay, mana ka baxeyno. Dowladda maxaa codsanaynaa? Madaxweynaha dalka waxaan u dooranay annaga kursigaas inuu nabadeenna ilaaliyayo. Kawaankeena xoog in nol ku qaato diyaar mu'niyiin. Kawaankaana mana ka baxeyno. Maantana maxaa la taagan yahay? Saaka laga bilaabo 6 sac in laga baxa kawaankan loo taagan yahay, ciidamanaana taagan, haddana waxay taagan yihiin xoogaana saareena. Madaxweynaha mudan madaxweyne waxaan u dooran anaga inuu wax noo qabto dhibaatadeenna, dalkeenna, amnigeenna oo sugno. Kawaankan usi waa ka horreeyey, Aadan Cadde xataa waa ka horreeyey kawaankan. Iskaashataa leh kawaankan, dowlad ma leh. Waxaan ka codsanaynaa kawaankeenna, annaga dhiiggeenna u daadanayno, mana ka bixi doonno, mana ka bixi doonno, weligeenna saana ahaan doonaa hadduu Ilaah yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anagu waxaan nahay dadkii maaragtay meeshaan asalkii ahaa. Aniga tusaale ahaan markaan iska hadlo, aabbihii anigii dhalay, aabbihii sii dhalay ayaa maaragtay wuxuu ka shaqayn jiray wax la yidhahda bedan ama doon alwaaxa ayuu ka shaqayn jiray. Meesha waa soo jireen, maahan meel shalay iyo maanta maahan.
Anagu dowladda horta inay wax naga qaadato ma diidin, wax walba nidaam iyo process ay leeyihiin. In la dhaho maaragtay meel laydin dhisay aaday oo maaragtay meeshiina maaragtay processkan la dhameyno warqaddii iyo wixiina waxaan hadda u jeedna ma aragnaba. Waxaan rabnaa haddii waxna laga qaadayo wixiina loo ballan qaaday 50 bir 50-na loo sheegay 50 bar 50-kaana la siiyo waa ogolnahay, waan guuraynaa, nidaamka processka waan maraynaa. Laakiin 50 bar 50 meesha ma u jeedno. Meeshan waxaa ugu yaraan 500 oo doon oo foolfooley ah iyo faarboortaaley 300 aan ka yareen iyo makhluuqaad fara badan iyo ganacsato oo 500 oo qof ka badan. Waxaasoo ummad iyo xamaalatii xoogsta way tiro badan yihiin, meesha yar ma qaado. Walba 50 bar 50-kaana la ogolaado waan ogolnahay, waan guuraynaa, diyaaraan unahay.
Waaya, waxay ii sharaxdaa qofka tusaale ahaan hadda inta fahansanayn inta iyo xagga sharax.
Waxaa difference u kala dhexeeya waxay tahay meeshaan doon alla doontii maaragt baddu waxay leedahay horta xilliyo kala duwan. Hadda marse mala soo helayo haddii la fiiriyo oo Raskamboni ilaa Ras Caseer xeebaha maarata ku yaalo malaya inta badan waa ka soo wada shaqeynay oo mar walba malaya waa guuraa, laakiin meeshan waa saldhig salkii annaga dhammaan isugu nimaanaynay oo aan ka aas-aansanna waaye. Sidaa darteeda marse la soo heli maayo oo afar xili doonyo lagu xeri karo la soo heli maayo. Marsooyinka oo maaragtay ku yaalo maaragtay geeska gees ku yaalo oo Kamboni ilaa Caseer laba xilli waa marsada ugu horan, laba xilli aa la deganaan karaa, laba xilli kalena dabayl waaye. Sidaa darteeda meeshan aan hadda joogno waxay tahay waa meel haddii albaabada ay xirmaan meel laga soo gala leedahay. Had tusaale baabkan hadda maaragtay doomana la yidhaha meesha hadda anaga aan deganahay waxaa ku xiga maaragtay kayo Luuq Cali Xaaji meel la dhaha ku xigo, Oscar meel la dhaha ku xigto, baabka meel la dhaha ku xigo, Luuq Saanfiil meel la dhaha ku xigo. Wax hataa arbaabo waay, waa meelaan ka soo wada shaqeynaan ka shaqayn jirna waay. Sidaa darteeda maadaama maaragtay oo kabaankii la qaatay xeebtiina maaragtay xaalkaas uu ka jiro, anagu waxaan jeclaan lahayn meesha haddana la geeyey waa meel foora ah. Foora haba ahaatee fooranimadaas aan iska basaraysanoo dhib male, addooyihi maaragtay meel xataa la saaro male, xaalku waa iska adag yahay. Saas taana dowladdeenu maadaama wax naga qaadanayso ma diidin, laakiin 50 bar 50 hana la siiyo waa nagu yiryahay meesha. Intaa waa naga codsi, anagu shacabaa nahay, xaqaan leenahay, hana la tixgeliyo. Madaxweynehina waa ku qanacsannahay.
Horta ko dhalinyaro kuu soo fakat wax walbaa dareemi kartaa. Annaga maanta ka hor idaacad ma soo ag istaagin oo ma soo hor istaagin. Waxana keena dan waaye, dan oon lagu dhigi waaye oo ilaa haddana lagu hayo waaye. Meelaa nala geeya nala qol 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 wax ma dhaamo, meeshoo nala geeyo qol wax ma dhaamo. Meeshaas dad dalxiisaa joogo, hoteelooyin waaye. Hadda dadka dalxiiska haddii matoor lagu gogoyo, mudan madaxweyne, adiga wax ma naga dhiibaayo, gurigaagaa ku jirtaa, waxaa og tahay male. Meeshaa dad shacabaa ku joogo, dalxiisaa loo imaadaa, waxaa loo imaadaa meesha kaba waan dhoos iyo meeshaa naga bixinaysid labay kala tahay. Haddii mudan madaxweyne ada haddaa bixinaysid iyo haddii dad adig kaa hoos imaada hadday bixinoyaanbo, kolley anaga kawaankiina waa u baahan nahay. Anaga carruuraa ku korsanaa, anagaa ku shaqaysana, xoogsataa ku nahay, badleeyaa nahay. Waxaa ku sheegaynaa waxa adiga aa nugu wadid, haddii adiga aad tahay mudan madaxweyne naga jooji. Haddii aan naga joojiyeenina dhalinyaro kugu soo fakata weligeeda la arki jiray. Kenya ma arkino, dhalinyaro waa waaloosa, anigana waa waaleena, mindi iyo wax leel qaadaa gaanjo. Haa, askari inta imaada diloole waa waxaysan adaana ka jawaabaa.
Madaxda iyo ururada warbaahinta dalka ayaa toddobaadkan cambaareeyey xarig Muqdisho loogu geystay wariye Cali Nuur Salaad oo ka mid ahaa bahda warbaahinta. Waxa ay sheegeen in qaabka loo xiray ee xarigiisa loo maray ay ahayd mid si aada u qaldan. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in wariyahan la dulmiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa halkan taagan golaha warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliyeed oo isugu jira xarumo kala duwan oo telefishinno iyo raadiyayaal iyo wargeysyo iyo wakaaladihii wararka caalamiga wakiiladoodii Muqdisho fadhiyey, oo halkan u taagan inay muujiyaan shucuurtooda ku aadan xariggii loo geystay walaalkood, saaxiibkood, weriye Cali Nuur Salaad Xasan, oo sida saaxiibadii iga horreeyey ay sheegeen aan aad u dhaliilayno una cambaaraynayno qaabkii loola dhaqmay qabashadiisii, iyadoo aan waaran maxkamadeed ama amar maxkamadeed loo haysan loo qabtay, sida qawaaniinta dowladdu ay hore noogu sheegtay ee u qoran ee ay isku maamulaan ku qoran aan loo raacin oo la qabtay asagoon weliba ku talagelin oo la kaxeeyey oo asagoo hal finaanad leh sawir looga qaaday meel aan mas'uuliyad ahaan iyo caqli ahaan midna aan ku habboonayn, asagoo wax dembiya oo lagu caddeeyey uusan jirin Oo shaqo lagu toosista, lagu quruxsaday. Taas waa cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay marka ma lihin maxaa loo xiray, oo qofku waa la tuhmi karaa, eed waa geli karaa, dembi waa geli karaa, laakiin qaabka loo maray ayaa qaab aad u khaldan ah. Waxaan codsanaynaa marka in ninkaasi weriyow ahaa, werinimadiisi laguma xusin maaragtay qoraalka xalay ay soo dhigeen booliisku, laguma xusin inuu yahay milkiile iyo maamule mid ka mida telefishinada magaalada Muqdisho. Taas laftirkeeda ayaa maaragtay dhaawac ah. Waxaan codsanaynaa marka haddii Ilaah yidhaah in cadaalad uu helo oo sida ugu dhaqsiyaha badan loo horgeeyo maxkamadda shaqada ku leh, cadaaladna uu helo. Taas waa codsanaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeeroo horena waa arrimahaasoo kale rag annaga naga midna toosay maaragtay ugala hadleen, warbaahintana waa u marinay. Caqabadaha sidaasa ee wariyaasha iyo warbaahinta ku soo kordhay oo muddooyinkan dambe aad mooddo inay yihiin howlo isxambaarsan, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha inuu si toosa u soo farageliyo, sababtoy tahay meelo asaga ka sokeeya ayaan aaminsannahay in annaga dhagaxyo ay nooga soo dhacdhacayaan, dhagaxyo cadaalad darro inay uga soo dhacdhacayaan warbaahinta. Warbaahin la dhibaateeyo magac laguma yeesho, mansabna laguma gaaro. Dhibaato waxa waaye waa un dhibaato meelay ka timaadaba. Waxaan codsanaynaa marka annagoo wax waliba aan siday yihiin jecel inaan maaragtay u ixtiraamno dadka mas'uuliyadda haya ee ama garsoorka iyo cadaaladda ah ama amniga ah inay arrintan cadaaladda ka wajahaan haddii Ilaah yidhaah. Madaxweynahana waxaan leenahay, mudane madaxweyne, taariikhda qormaysaa waxaan kaa codsanaynaa inaysan noqon mid yacni calaamado aan fiicnayn warbaahinta xaggeeda ee maaragtay aad uga tagto, adigoo laga yaabo inaadan waxba ka ogeyn, adiga sokadaada ay dhagaxyo uga soo dhacdhacaan. Haddii aad og tahay, haddaadan ogeynba, waxaan codsanaynaa ninkii dalka mas'uuliyaddiisa loo dhaariyaa tahay oo ushu ninka dheeray ku dhacday Soomaalidu tiraahe, muddaxileedkaaga inaad ka ilaaliso taariikh madow oo dhaawac ah iyo nabarro aan bogsoon oo qalbiyada warbaahinta Soomaaliyeed ku yaalla inaad dhaxal ahaan uga tagto. Taas ka ilaali ayaan ku leenahay, annagoo rajaynayna in hadalkeenna aad yacni aad meel ka qaadi doonto oo aad mas'uuliyadda iyo ka odaytinimo iyo xog ogaalnimo dalka inaad xog ogaal u tahay saxaafaddu dhibkay ku soo shaqaysay, maadaama aadan ahayn madaxweyne dalka dibadda uga yimid oo aad nala qaybsatay oon ognahay dhibaatadii 33 sano waddanka ka dhacaysay iyo marxaladihii kala duwanee aan ku soo shaqaynay, inaad arrinteenna aad ku samayso, inaad hoos u fiiriso ayaan codsanaynaa haddii Ilaah yidhaah. Mana nihin dad diidan cadaaladka carar ma nihin, laakiin waxaan raadinayna ayaa ah inaan nala ku xadgudbin, cadaaladna aan helno. Waxaan leenahay weriye Cali Nuur Salaad xorriyaddiisa ha helo, xorriyaddiisa ha helo.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka xunnahay oon maanta u soo istaagnay xarigga loo geystay walaalkeen weriye Cali Nuur Salaad, oon is leenahay sida loo maray ama waddada loo maray inaana sax ahayn. Cali Nuur Salaad waa weriye la yaqaan, magaaladan ka shaqeeyey, xukuumadda ka shaqeeyey. In jidka gaari Cabdibilaal looga qaato sida nin baxsanaya, waxaan is leeyahay waxay ku tahay ihaano, waxayna ihaano ku tahay saxaafadda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaa intaa dheeriya sawir aan ka digayna beryahan dhan oo aan kala hadlayna hay-adaha amniga, oo ah qof aysan maxkamad xukumin in inta derbi la istaajiyo sawir laga qaado ee la bablish gareeyo. Ayadana waxaan is leeyahay waa in waa lagu xadgudbay muwaadinka Soomaaliga xuquuqdiisa, ayadoo ay beryahanba soo wadeen oo kala hadlaynay. Haddana maanta waxaa u dambeeyey ninka la yidhahda Cali Nuur Salaad. Waxaan leenahay Cali Nuur Salaad waxaan uga baahannahay inuu helo cadaalad sax ah. Waa inuu cadaalad helo, xorriyaddiisa helo. Qofka marka la xiraayo waa in ay waaran loo helaa. Haddaan waaran loo helin, waxaa muuqato inay noqonayso qof kasta in jidka laga wato. Waxaan la hadlaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Mudane madaxweyne, dhowr arrin dhowr mar baan kaala hadlnaa arrinta saxaafadda. Waxaan kugu celcelinaynana wax kale maaha, mas-uuliyaddii dalkan iyo dadkan adaa haaya, berri adaa lagu weydiina. Waxaa la leeyahay xukuumaddii ama dowladdii xilliga uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud saxaafadda waa la dhibaatay, buuggay kuu gelaysaa. Mudane madaxweyne, dhaqanka saxaafadda lagu samaynaayo wax la aqbali kara ma aha. Arrintaas waxaan ka nahay cabasho, codsina waxaan u diraynaa hay-adaha cadaaladda inay ninkaas sida ugu dhaqsiya badanne ay cadaaladdiis cadaaladda uu helo oo la horgeeya maxkamadda, cadaaladna uu helo. Waa hubnaa ninkaa in la dulmiye xalay, wixii dhacaya xalay oo aan aragnana wax loo dul qaadan kara ma aha. Annaga sharciga kama weynin, sharcigan ku hoos noolna waa ixtiraamaynaa, waa dhowraynaa. Ha helo walaalkeen cadaaladdiisa.
Magacaygu waa Milyan Sheekh Xaydar. Waxaan cambaaraynayaa xarigga loo geystay walaalkeen agaasimaheenna Cali Nuur Cali Salaad. Runtii waa xarig aan loo meel dayin oo aan ku habbooneyn anshaxa saxafiga. Runtii habdhaqanka loola dhaqmay ama loo isticmaalay in qof mas-uula loo isticmaalo waa waxaan ka xunnahay, waana cambaareynaynaa. Waxaa loola dhaqmay qolada amniga ula dhaqantay ciyaalkii tigtoobleyda camal in yacni derbi lagu sawiro qof aan u diyaarsanayn inuu yacni uu sawir looga qaado derbi aan anshax ku fiicneen. Sidaa darteed waxaan cambaareynaynaa haddaanahay baxda saxaafadda xarigga loo geystay walaalkeen. Waxaan leenahay mas-uuliyiinta dalka ugu sarreyso si deg deg ha lagu helo wiilkaas, ha loo sii daayo, xorriyaddiisa ha u helo. Cadaaladana waxaa waaye muhiim waaye. Qofa cadaalad waddanka daysan ka jirin wax shaqayn kara male. Runtii waxaan rajeyhaynaa in cadaaladda uu heli doono saacadaha soo socda. Waxaan rajeyhaynaa in 24-ka saac gudahood lagu soo dayn doono. Haddaan la soo dayno koley bahda saxaafadda waxay qaadan doontaa go'aano adag. Waana mahadsantihiin.
Waxaan aad uga xunnahay oo si kulul u cambaaraynaynaa xarigga sharci darrada ah ee aan nidaamka dastuuriga ah iyo kan shareecada iyo kan caalamigaba aan loo marin ee lagula kacay wariyaheenna, agaasimaheenna aan isku bahdannahay, Cali Nuur Salaad. Sidii xalay dowladda u dhaqantay wax laga filayey iyadoo la maraayo 2024-ta wax laga sugayay ma ahan. Arrinkaas aadaan uga xunnahay. Marka ugu horreysa waa cambaaraynaynaa qofka muwaadinka xaqa ah, sida dastuurka ku qoran qodobkiisa 35aad, wuxuu xaq u leeyahay inaan la sabirin iyadoo aan caddeyn lagu haynin. Almuttahimu barii'un xataa tuthbitu idaanatahu bidaliili sharciyin ayuu leeyahay fiqiga, oo ah qofka tuhunsanaha ah ama la eedeynaayo laguma eedeyn karo ilaa wax sax ah oo caddeyn ah ama maxkamad ay xukmiso, iyadoo aan waaran loo jarin. Derbigaas oo aan marka horeba ka digaynay oo aan diidanayn in qofka lagu sabiro, xirfadiisa la inkiro, lagu tilmaamo qof anshax daro ku dhaqmay, wax sax ah oo saxaafadda ama meediyaha u qalma ma ahan. Dowladda Soomaaliya dhowr maraan halkan kala hadalnay sida ay ula dhaqmaysa saxaafadda, waxna qabata ma ahan. Qofka xaruun uu leeyahay waa la yaqaanaa. Cali Nuur Salaad iyo kuwa asaga lamidka oo hore loo xiray goobtooda loo tegi karaa in iyadoo waaran loo xirin, waaran loo jarin, laiska soo xiro oo waddada laga qabto oo Cabdibile lagu rido, wax sax ah ma ahan, waxaan aqbali karnaana ma ahan. Waxaan ku celinaynaa mar kale sida ay agaasimayaashii ama madaxdii warbaahinta iga horreeyey ay sheegeen, Cali Nuur Salaad waa inuu cadaalad helaa. Waa qof la dulmiyey. Cali Nuur Salaad oo la dulmiyeyna waxay la mid tahay annagoo dhan oo la dulmiyey. Marka waxaan leenahay dowladda Soomaaliya, sida isinila dhaqanteen si sax ma eh. Meediyaha iyo maylares Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiim shalay markii bannaanka roogeen may ka dhaqmaayeena saxaafadda haayeen meyle iyo warka marsiyaayaan meyle iyo lankahiiliyahay saxaafadda hayti geega markii iyo gudaha galeen saxaafadda intii iyo akajeysada mahayna. Mayba mar kale cambaareeyaane xaragga linjeysadi weriye Cali Nuur Salaad oo haayi qof caan eh oo macnaha xirfadiis ka shaqaysadaw iyo sida lana dhaqami. Mayba mar kale codsadaane in cadaalad lankaas sida inka dhaqsiyaa badan la horjeeya oo markaas cadaalad USA hela. Mayba ka kalsoonnaa cadaaladda haddii hele lankaas in la dulmiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intaas kadib waxaan cambaareynaynaa, weliba halkaan aan u taagannahay maanta, xarigga loo geystay walaalkeen Cali Nuur Salaad oo ah nin nagu weyn oo walaalkeen ah, runtiina si qalad ah maaragtay loo sawiray, xalay loo xiray, loo ihanaystay, looguna xadgudbay. Waxaan mar kale aan sidii saaxiibaday ay sheegeen codsanayaa madaxweynaha dalka, isagaa ugu sarreeya waddanka, in walaalkeen uu maaragtay runtii hoos loo yaqaanaa ishag cadaalad uu helo. Madaxweynuhu, waddankan adaa mas-uul ka ah, mas-uuliyaddana mar kasta waa midda maaragtay taariikhda kugu gelaysa oo lagu xusi doono. Runtiina waa uun mar kasta oo saxaafadda la dhibaateeyo, waa mar kasta oo sawir qaldan dowladda waddankaasi maaragtay ka sii baxaysa. Marka waxaan leeyahay mar kale waxaan cambaareynaynaa xariggaas lagu xadgudbay walaalkeen, waxaana cadaaladda ka sugaynaa in si dhaqsaa loo geeyo loona sii daayo. Wabillahi towfiiq.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadkan sii dhammaanaya waxa uu ka qeyb galay shirka qurba joogta Soomaaliyeed oo ka furmay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, iyada oona khudbad dhinacyo taabaneysa uu ka jeediyey ra-iisul wasaaruhu.
Marka hore waxaan ku faraxsanahay in aan idinku soo dhoweeyo kulankan inoo furmay maanta iyo shirkan muhiimka ah ee kulmiyey qurba joogta Soomaaliyeed. Waxaana rajaynayaa in kulankani uu noqdo fursad lagu xoojiyo xiriirka qurba joogta Soomaaliyeed, korna loogu qaado iskaashiga ka dhexeeya, si loo adkeeyo maqaamka Soomaaliya oo dib loogu soo celiyo sharafkeedii hormuudnimo ee qaaradda Afrika. Waxaan si mug leh ugu mahad celinayaa dowladda aynu walaalaha nahay ee Qatar ee martigelinaysa shirkan qiimaha leh, muhiimkana u ah ummadda Soomaaliyeed. Waxay muujinaysaa xiriirka walaalnimo ee adag ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar. Dowladda Qatar oo mar walba garab joogtay dadka Soomaaliyeed xilliyadii adka intii lagu jiray, xilli kasta mucaawanada ama taageerada ay u baahnaayeenna la garab taagnayd. Qatar waxay garab joogtay dadka Soomaaliyeed mucaawino kasta ay la garab taagnayd, waxayna ku dadaashay inay midayso xilliyadii adkaa, isuna soo dhoweyso dhinacyadii kala duwanaa ama kala aragtida duwanaa ee isku hayay dalka Soomaaliya. Mudanayaal iyo marweyn, walaalayaal, shirkan waa inuu ka turjumaa ujeeddooyinka iyo yoolalka dadka Soomaaliyeed oo doonaya horumar iyo barwaaqo. Kulankan waxaan doonaynaa in aad ka wada hadashaan sidii loo abuuri lahaa iskaashi wax ku ool ah oo ka dhexeeya dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga iyo dalkooda hooyo, taas oo gacan ka geysan karta horumarka guud ee dalka. Sidaad la socotaan, tiknolojiyaddu waa mid ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan ee horumarka casriga ah. Waxaan rajaynayaa in dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nooli ay ku soo kordhiyaan dalka tiknolojiyadaha cusboonaanaya ee adduunka, taas oo qayb ka noqon doonta horumarinta adeegyada iyo kaabayaasha dalka. Intaas waxaa dheer, waxaan rajaynayaa in aad ku soo kordhisaan dalkiinna hooyo waayo aragnimadiinna hana qaaday ee la xiriirta maamulka iyo ganacsiga, si loo adkeeyo dhisidda shirkado, hay'ado iyo nidaam siyaasadeed oo xooggan oo gacan ka geysan kara horumarka dalka. Xiriirka ganacsi ee adag waa mid ka mid ah Hababka ugu muhiimsan ee lagu gaari karo korinta dhaqaale. Waxaan idinku boorinayaa inaad midaysaan iskaashiyo istiraatiijiyadeed oo faa'iido u leh dhammaan dhinacyada kala duwan ee nolosha, gaar ahaan waxbarashada, caafimaadka, caymiska iyo maalgelinta, si loo kobciyo awoodaha dhaqaale ee dalka. Waxaan rajaynayaa inaad gacan ka geysataan sidoo kale sidii loo furi lahaa suuqyo cusub oo loogu talagalay ama loo diyaariyey badeecadaheenna iyo in la xoojiyo awooddeenna dhoofineed. Walaalayaal, adeegga waara ama adeegsiga waara ee khayraadkeenna dabiiciga ah waa muhiim si loo gaaro horumar waara. Waxaan rajaynayaa in aad ka qayb qaadataan sidii loo horumarin lahaa kaabayaasha tamarta, gaar ahaan tamarta la cusboonaysiin karo. Taas waxaa sii dheer, waxaan u baahannahay in aan si hufan u maarayno khayraadkeenna qaran oo ay ku jiraan kalluunka, xoolaha, beeraha, kaas oo sees u noqon karaa ama gundhig u noqon karaa amniga cuntada iyo horumar waara. Sida aad la socotaan, Soomaaliya waxay la daaladhacaysaa saamaynta daran ee isbeddelka cimilada iyo nabaad guurka deegaanka. Waxaan rajaynayaa in aad dalka ku soo kordhin doontaan khibraddiinna si loo ilaaliyo deegaanka loolana dagaalamo isbeddelka cimilada, taas oo ka qayb qaadan doonta hirgelinta Soomaaliya cagaaran iyo ilaalinta deegaanka. Sidoo kale la dagaalanka faqriga, ugana faa'iidaysanno khayraadkeenna iyo awooddeenna. Ka hor intaanan soo gebagabayn kelimaddayda kooban, waxaan jeclaan lahaa inaan ka hadlo, waxaan jeclahay inaan idhaahdo waa muhiim in aad dhex gashaan, isbarataan, kala faa'iidaysataan dadka aan walaalaha nahay ee aad martida u tihiin, ayada oo mar walba maanka lagu hayo in la muujiyo sharafta, dhaqanka wanaagsan iyo karaamada qofka Soomaaliyeed. Gebagabadii, waxaan dhammaantiin si ballaaran idinkaga mahadcelinayaa ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen shirkan. Rajooyinkeennu way waawen yihiin, himilooyinkeennuna way ballaaran yihiin. Dadaalkiinna iyo wadajirkiinna ayaana naga caawin doonaa inaan dhisno mustaqbalka wanaagsan ee Soomaaliya. Dhammaanteen waxaan inoo rajaynayaa guul iyo barwaaqo. Shirkana waxaan u rajaynayaa in ay ka soo baxaan natiijooyinkii loogu talagalay. Shirkuna waa inoo furan yahay.
Ugu dambeyntiina, daawadayaal, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa toddobaadkan waxa uu magaalada Dhuusamareeb ka daahfuray barnaamij tallaal ah, kaasi oo loogu talagalay in ka badan 140,000 oo caruura. Barnaamijkan ayaa waxaa ka faa'iideysan karaa, sida uu madaxweyne ku-xigeenkuba sheegay, amaba looga faa'iideynayaa caruurta da-doodu ay ka yar tahay 5ta sano.
Wasiiru dowlaha wasaaradda, agaasimayaasha WHO, UNICEF, dhammaan mas-uuliyiintii halkan fadhida, mansab walbay ku fadhido, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan bacdigeed, farxadda ii tahay inaan ka soo qayb galo barnaamijka lagu daafurayo barnaamijka tallaalka ee Big Catch Up ee la rabo 140,000 oo caruur Reer Galmudug ah in lagu gaarsiiyo tallaalka. Run ahaantii waa shaqo aad u weyn, waana shaqo ay u baahnaayeen reer Galmudug adeegaas in loo qabto, gaar ahaan in muhiimad gaara la siiyo deegaanada la xoreeyey oo muddada 15-ka sano ku dhow gacanta dowladda ka maqnaa, ee tallaaladii kala duwanaa ee miisgareeyey, ee mataqaanaa aanan ka faa'iidaysan fursadihii ay wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha kala duwan ay bixinayeen. Wasaaradda caafimaadka waa u mahad celinayaa, shaqo qiimo badan bay guud ahaan Galmudug ka haysaa, waana wasaaradaha ugu muuqmuuqda run ahaantii adeeg bixinta markii la yidhaahdo. Si gaara ayaan wasaaraddan ula soconnaa iyo wasaaradda waxbarashada, waana ahmiyadihii aanu ballan qaadnay inaan adeeg waxbarasho iyo adeeg caafimaad aan gaarsiino shacabka Galmudug. Marka waa ku faraxsannahay wasaaradda shaqada ay hayso iyo horumarrada ay samaysay, xarumaha caafimaad ay soo siyaadisay, shaqaalaha badan ee ay howlgelisay. Dhammaan wasaaradda waa uga mahad celinaynaa iyo hoggaanka wasaaraddaba. Intaa bacdigeed, tallaalku kaalin muhiim ah ayuu adduunka uga jiraa, waana waxyaabaha lagu kala hormarayo. 20 jirka reer galbeedka iyo 20 jirka Afrikaanka waxyaabaha ay ku kala hormaraan waxaa ka mid ah oo ugu weyn caafimaadka wey. Maanta 20 jirka reer galbeed waxa uu alifayaa ama adduunka ku soo kordhinayaa wax weyn buu ku soo kordhinaya, sababtoo ah markuu dhashay ayaa mataqaanaa caafimaad dheelitiran iyo cunto dheelitiran lagu bilaabay. Halkaasaa ka imaanaysaa inuu qofkaasi wax curiyo ama wax fikiro ama waddankiisa wax ku soo siyaadiyo ama caalamka wax ku soo siyaadiyo. Marka waxyaabaha ugu badan ee waddankeena ka qasmay ee amni darrada iyo burburka noo keenana qayb bay ka tahay in qofku markuu soo korayo uusan helin caafimaad dhammaystiran, cunto isku dheelitiran, wacyigelin iyo waxbarasho uusan helin. Ilaahay hadduu yidhaahdo jiilkeenna waa tagnaye, jiilka soo socda waxaan rajaynaynaa in mataqaanaa tallaal fiican, caafimaad fiican, waxbarasho fiican, korin fiican inay helaan si waddankeenna uu u badbaado xaqiiqdii. Intaa bacdigeed, tallaalkii si official ah ayuu noogu furan yahay, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah shacabka reer Galmudug, tuulo, degmo, beel, meel ay joogaanba inay u kacaan, ka qayb qaataan, soo dhoweeyaan tiimamka caafimaadka, wasaaradda caafimaadka, WHO iyo UNICEF, si mataqaanaa goolka aan ka leenahay tallaalka si rasmi aan u gaarno. Si official ayuu noogu furan yahay tallaalku, waana mahadsantihiin.
Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkii toddobaadkii tegay oo hadahani oo kale aad ka daawataan Dulsar TV ayaan intaa kusoo gebagabeyneynaa. Toddobaadkan toddobaadka xiga inta aan ku kulmi doono, nabadgelyo.